Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube-kan Caalami Official. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa cashar asaasi amase fundamental u ah luqadda Englishta. Casharkan waxaad ku qaadan doontaa, ardayow, 26-ka xaraf ABCD da. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa sababta uu dhawaaqu isu bedbedelo marka aad ku hadlayso Englishta, ereyada qaar si ka duwan sidii aad malaynaysay loogu dhawaaqayo. Inahaa iyo in ka baxsan waxaad ku ogaan doontaa casharkan gudihiisa. Toos waxaan u gudageli doonaa ABCD da, inagoo kala saarnay oo u kala saarnay 5 iyo 21. Marka 5 loo geeyo 21-na waa 26. Halkan waxaa inoogu yaala oo inooga muuqda, sidaad arki karta ardayow, halkaa waxaa inoogu yaalla vowels ayaa inoogu yaalla. Vowelsku waxa weeye waa shaqal amase kuwaad u taqaanay luqadda Soomaaliga kuwa yaryar u taqaanay, waana shantaas ayaa laysku yidhaahdaa vowels. Waxa soo hadhaay waa maxay, ardayow? Waa 21-ka oo kuwii waaweynaa aynu inagu luqadeena Soomaaliga u naqaanay, amase kuwa shibanaha ayaynu naqaanaa. Ingiliishtana waxaa la yidhahdaa consonant. Halkaa markuu warmarayo intaa waxaa kugu xiga inaad kala ogaato dhawaaqooda caadiga mid walba intaan akhrino, inagoo sidii organizedka ahayd isugu xigeen u akhriyeyna, markaana kala qaadqaadayna. Waayahay, waxay ka bilaabmaysaa marka sida caadiga ay u qoran yihiin A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waa qaabkaas, waa qaabka isugu xigaan, laakiin waxa aada iyo aada muhiim u ah inaad ogaato in shantanu ay yihiin shanta shaqaynaysa ee mar walba ay tahay inaad dhawaaqooda ogaato si ay isu bedelayaan. Shayga aada iyo aadka u muhiimka ayaa wuxuu yahay inay isbedelayaan marar fara badan. Kuwan waxaa ka mid ah mararka faraha badan ee ay isbedelayaan. Iminka waxaad taqaanayba eat oo kale taqaanay, halkaa eat ayaad ku aragtaa. Xarafkan waxaad u taqaanay e baad u taqaanay, sax? E ayuu ku bilaabmay, haddana waa eat, waa sax qaabkaasu waayahay. Haddaba waxaa arki doontaa marar kale oo xarafkii e uu meesha ku jiro oo aan e loogu dhawaaqayn. Inahaa iyo inka badanba casharkan ayaad ku ogaan doontaa, ardayow. Shayga specialka ah ee lagu daraya wuxuu yahay halkaasoo eeg ardayow, intaa aan highlightka ku saaray, intaa waxaa lagaga hadlayaa xarafka Y loo yaqaano luqadda Ingiliishta. Laba ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa mar lagu daro maxay? Consonantiga amase kuwa waaweyn lagu daro, iyo mar vowelka lagu daro. Waayahay, warkaa waan isla qaadanay. Marka haddaba lagu darayo vowelku waa markee? Marar fara badan ayaa xarafka Y loo qaadanayaa sidii maxay? Shantan yaryar oo kale, oo waxaa lagaga dhigaa maxay? Lix. Halkan soo eeg markaa, halkan soo eeg markaa. Hadda waxaan yidhi frequently baan qorayaa hadda. Frequently haddaan akhsiro akhri ahaan akhri aan soo dhawaaqa ku dhawaaq qaabkan u akhrinayaay, Y baa u dambaysa. Y-daa u dambaysaay waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa i oo kale. Kaas ay dhawaaqahoodu isku mid noqonayaan. Xarafka e, e ay u naqaano ayay isku dhawaaq noqonayaan, ardayow. Kaasoo ma aragtid? Markan way waxay dhawaaqeedu isku mid yihiin e oo kale. E-da Ingiliishtuna waa taa, waa e exactly. Marka waa sababtay way markan u noqotay Vowel ama kuwa yaryar ugu biirtay. Waayahay, intaana waa isla fahnay. Shayga aada iyo aadka u muhiimka ayaa wuxuu yahay, ardayow, ee ardaydu inta badan ay ku wareereen luqadda Ingiliishta, waxaa jira inaan xarfo badani aanay ku jirin, sida sha iyo kha iyo xa iyo xarfaha la midkaa. Intaa waxaa kuu sii raacaa oo aan meesha ka baxsanayn xarfo soo biiraya oo keenaya khalkhal qaybtii dhawaaqa, sida xarafkan oo kale ka. Mar waxaad arkaysa isagoo ja loogu dhawaaqay, marna isaga oo ka loogu dhawaaqay, marna isagoo loogu dhawaaqay sha loogu dhawaaqay. Haddaad doonayso luqadda Ingiliishta xaraf shaa, xarafkaas ayaa marna ja, marna sha, marna ka intaba noqda. Waayahay, markaas tagaskeena inoo sii fur. Markaa waxaynu odhanaynaa waa ja. Ja marka uu yahay ja ahaan loo isticmaalayo, the most common pronunciation of ja used in the words come from Old English and German language. Inta ugu badan marka ja loo isticmaalayo waa marka luqadda Ingilishta waxaa jirta xuruuf badan oo ay ka soo qaateen luqado kale sida Jarmalka, Giriiga, Faransiiska. Marka xarafkan ja ahaan loogu dhawaaqayo, weliba iidaan ka baabi'iyo, iidaas lama socoto, iidaasi lama socoto. Xarafku markuu sidaa yahay, ardayow, ee ja loogu dhawaaqayo, waxaad ogaatahay waa marka Ingiliishtii ka timid Jarmalka ee luqadda Ingiliishta ay Jarmal ka soo daynsatay amase Ingiliishtii hore. Waayahay, Germany or Old English, waa labadaa mid uun. Waayahay, example ayaynu isla eegaynaa. Marka ja loogu dhawaaqayo, waayahay, waxaad aragtaa challenge hadda way ku bilaabantay. Waayahay, waa challenge. Chance waa chance, sax. Haye, sidoo kale waxaa jirta mar xagga dambe ay galaan iyo mar ay xagga hore galaan, sida iminka each. Each halka dambe gasho waa ja, each. Haddana xagga horean gelinayaa oo waxaan odhanayaa child, child. Intaan kuu soo sheegay oo dhanba ja ahaan baa loo isticmaalayaa. Jana waxaa loo isticmaalayaa waa marka Old Englishtii hore uu ereyganu yahay amase Englishtii laga keenay Jarmalka, luuqadda Jarmalka laga soo qaatay, labadaa mid uun yahay. Waayahay, hadda waxaynu soo eegaynaa iyadoo loogu dhawaaqayo ka. Halkii hore ja ayaynu haynay, inaga soo baabi'i. Ka marka loogu dhawaaqayo, used in words that come from Greek, waxaa loo isticmaalaa ereyadii Giriiga ka yimi amase Talyaaniga. Waayahay, Giriiga ereyadii ka yimi, Italy, Italy amase Talyaaniga. Labadaas waxaa jirta luqadda Ingiliishta hore aynu soo sheegnay inay xuruuf badan ka soo qaateen luqado kala duwan sida Giriiga, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga. Haddaba mar kastoo ka lagu dhawaaqayo, waxaad ogaataa, ardayow, inuu horta asalkiisii hore ereyganu Talyaani ka yimi ama Giriig ka yimi. Exampleka aynu eegno. Waayahay, character baynu eegaynaa. Character, ka baa loogu dhawaaqaya character. Waaya, sii soco. Haddana waxaa loo dhawaaqayaa stomach, stomach ama stomach. Waayahay, aynu soo eegno markaa Waa ka baa loogu dhawaaqaya xagga dambe, marna xagga horuu galay. Waayahay, aynu sii soconno. Haddana mid kale aynu soo qaban doonaa, tusaale kale, chemistry. Chemistry. Waayahay, chemistry. Waayahay, school. School. Waxaasoo dhan waa ereyo laga keenay Giriigii hore amase maxay Talyaaniga laga keenay oo luqadda Ingiliishta asalkeedii hore kumay jirin. Marka qaabka ka waxaa loogu dhawaaqayaa keliyaata marka wordskan ama xuruuftanu asalkoodii hore ay laba meel ka yimaadeen, waana labadaa meelood aynu soo aragnay. Warwarkaas macadiya, ardayow? Waayahay, inaga soo baabii, inaga soo baabii. Markaa aynu dib u noqono. Markaa waayahay, hadda waxaa dhay marka sha loogu dhawaaqayo sha. Waayahay, ch oo sha loogu dhawaaqayo. Marka sha loogu dhawaaqayo, used, waxaa loo isticmaalaa, in some English words, qaar ka mida ereyada luqadda Ingiriishta, of French origin, oo originaalkoodii hore maxay Faransiiska soo jeeday. Iminkana Faransiiskii baynu galnay. Haddana maxaa ka mid ah haddaba tusaale ahaan marka sha loogu dhawaaqayo meelahan oo kale? Waayahay, aynu daadegna marka. Waayahay, nonchalant, nonchalant ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a, waxaa kale oo ka mid a machine baa ka mid a. Machine baa ka mid a, machine. Meelahan oo kale iyo meelo fara badan oo kale waxaad ku arki doontaa iyadoo loogu dhawaaqayo maxay sha. Markana Faransiis ayuu ka yimi asalkiisii hore ereygan, qaabkanna waa loogu dhawaaqayaa. Intaas waxaa laga yaabaa inay sii dheeraato, waana hal xaraf oo keliya ayaa intaasoo dhawaaqoo kala duwan yeeshay. Midna ku baraarugsanow, ardayow, oo waxa ay tahay wixii aan hore u soo sheegay ee aan vowelka ku sheegay ee shanta yaryar aan ku sheegay in laba loo kala qaado. Halkan soo eeg, waxaa loo kala qaadayaa long vowel, long vowel iyo short vowel. Vowel ayaa loo kala qaadayaa. Oo long vowelka iyo short vowelka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyada sida iminka inaad tirahdoo kale reach. Iminka ereygaas oo kale reach, waxaa ku jira vowel baa ku jira, sax? Vowelkan ma mid dhawaaqa la jiidayaba oo reach, mise waa mid markiiba la gaabinayo? Halkaasun baa laga eegayaa. Marka waxaa la odhanayaa reach mar haddii la jiiday oo dhawaaqii uu socday, sida deep oo kale, sida tanoo kale, sida tanoo kale, waa long vowel. Waayahay, waxaa ka mid a sidoo kale, arday, waxaa ka mid a seat baa ka mid a, seat baa ka mid a, seat. Haddaba macalin, short vowelka maxaa ka mid a? Short vowelka, arday, waxaa ka mid a sit oo kale, waxaa ka mid a sun baa ka mid a, waxaa ka mid a dad baa ka mid a. Waxaad ogaataa marna dhawaaqa waa la jiidayaa, marna waa la gaabinaya. Keliya waa intaa, long vowel iyo short vowel. Intaa waxaan kusii darayaa haddana mid kaloo faa'iide ah, iyaduna waxay tahay xarafka loo yaqaan c. Mar waxaad arkaysaa iyadoo loogu dhawaaqayo ka, iyadoo loogu dhawaaqayo c. Taana, ardayow, ku baraarugsanow. Intaa waxaan kusii darayaa oo iyana soo raacaysa luuqadda Ingilishta hadda aan ku jirna alphabetican Alphabetskan aan ku jirin oo soo raaci doonta laba xarfood oo isu tegay oo dhawaaq kala sameynaya, sida tii hore aynu soo aragnay iyo tanoo kale. Taasuna waxay sameynaysaa dhawaaqa fa. Luuqadeena Soomaaliga waxaan ku naqaanaa fa inay taa tahay, Ingiliishtana taa f la yidhaahdo. Haddaba luuqadda Ingiliishta labada xaraf markay isku tagaan waxa ay sameeyeen dhawaaqa fa. Tusaale ahaan inaad tirahdoo kale pharmacy, pharmacy. Anigii hore kugu sheegay waydaasu i baa loogu dhawaaqayaa. Waydaa waa anigii kugu yidhi i ahaan ayaa loogu dhawaaqayaa oo kale pharmacy. Waayahay, soo baabii. Waayahay, inoo soo fur haddana. Maxaa kale ka mid a oo iyaguna soo raaca ereyada fa'daay? Ereyada fa'daay way fara badan yihiin, ardayow. Muhiimaddu waxay tahay uun labada xaraf markay isku tagaan waa fa. Sida iminka markaan qorayo alphabet, markaan qorayo al, markaan qoro fa inaan qora bay ahayd oo taa qoro soo maaha. Fa'dan baan qorayaa, alpha dabeedna bet, alphabet, saasay sax ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ku eeg casharkii asaasiyaadka u ahaa, mafuraha u ahaa luqadda Ingiliishta ee ABCD da 26-ka xaraf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Cabaas Jaamac Cali, halkana daawanaysaana waa YouTube-ka Caalami Official. Nabaday.